Yani channelkayga wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixi raba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxbuun baa laga dhexela, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Haa, dadka hadda kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Daahir sidaasaan ku raaligeliyey. YouTube buusa hawada ka saarin, wax buusa dhayb buusa ii geysan, dhaawac buusa ii geysan.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaab waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa sigatay. Marka raaligelin inaad bixiso dantaa kugu kalifaysaba.
Badhowa marka waa khaldama. Waxaan rabaa khaladkaygii inaan handoolkur walaalkay ka raaligeliyo. Khadku ayuu igu jiraa. Waxaan rabaa saaxiibtinimo ahaan, walaaltinimo ahaan, sharaf iyo karaamo, waxaan rabaa walaalkay handoolkure madaxa cimaamad inaan u saaro. Daahirow, madaxaan cimaamad kuu saaray, waan kaa raaligelinayaa dhiiqadii iyo wasakhdii aan kuu geystay. Waxaan
Yani inaa hadduu kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxbaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga koobi ma ku jiro, no. Channelkayga original waayo.
Kaaga waxaa original oo habaayo, waa muuqaalada keliya kugu jira, moogtahay.
Codadkayga le waayo. Waa run wallaahi, dantaada aqoonso.
Ha, wataan shalay kuu sheegaya baa kulahaa baay baalkayga hawadu wuu ka bixi rabaa.
Haa, waa sax waaye. May, waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
May, hadda marka la iisii daayo, la iisoo habeeyo, waa iska habeenaya baa, ma fahanti? Waxaas dhan waa iska tuuraya.
Haa. Maya. Iska tuur wix alla ma lagaa xirayba?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Inaa lilah, hadda muu kaasa qaadaya copyrightka marka?
Haa, uu iga qaaday, 48 saac gudahooda iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa hadduu isaga bixin, beri caadu noqonayaa.
Daahir sidaasaan ku raaligeliyey. YouTube buusa hawada ka saarin, wax buusa dhayb buusa ii geysan, dhaawac buusa ii geysan, ma fahmaysaan? Marka walaashay haddii la kureeyay sidaasay wax u dhaceen u jireen, waxaa dhacday.
Okay, dhag waay marka, okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiya.
Cimaamad inaan u saaro. Daahirow, madaxaan cimaamad kuu saaray, waan kaa raaligelinayaa dhiiqadii iyo wasakhdii aan kuu geystay. Waxaan rabaa karaamadii aan agtaada ka lahaa inaad ii soo celisin.
Anugu horta kolley lama heshiinayo, waa daba soconaya ilaa aakhiro, waxna igama hayo channelkiisana, channelkaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyright ma soo gelin. TikTokaygii baa hawada ka baxay, TikTokaygana anaa soo geliyay asagoo dabada itusi dabada itusi ku haya. Bas.
Abwaan Geesiyow, sorry, waxaan ka wadaa Abwaan Fulayow, maxaad maanta noo waddaa oo aad la shir timi?
Bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin Abwaangeesi gabadhu handoo la kuu reeyahay sharaftiisiibu wuxuu ku bedeshay YouTube, sharaftiisii wuxuu ku bedeshay lacag Daahir usoo diray.
Ha iga qoslin Abwaan Fulayow, waa dhibaato haddii afkaaga iyo dhagahaagu aanay ismaqlayne. Haa, aniga ayaa kule YouTube-ka dartii ayaad sharaftaadii iyo karaamadaadii u baabbi'isay oo weliba sumcaddaadii ay ku luntay. Waxaad isweyddiinaysaa muxuu caddayn u haystaa? Bal hadalkan ila dhegaysto.
Daahir sidaasaan ku raaligeliyey. YouTube buusa hawada ka saarin, wax buusa dhayb buusa ii geysan, dhaawac buusa ii geysan, ma fahmaysaan mar?
Taye. Marka raaligelin inaad bixiso dantaa kugu kalifaysaba.
Haa, dee yacni inaa hadduu kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxbaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga.
Ninka hadalka leh soo adiga ma aha ee weliba ku soo celcelinaya? Abwaan Daahir Calasoyow, waad ku mahadsan tahay haddii aanad YouTube-ka iga jabsan lahayn. YouTube-ku muxuu yahay, muxuuse tarayaabaa meesha taallaa? Waa iga su'aale. YouTube-ku miyuu ka qaalisan yahay ilmada ka daadanaysa gabadha inadeertaaya? Miyaanad hore u maqlin hadalka ah Dumarku waa dheemal iyo luul qaali ah ee dhayaldhayal laguma helo. Dhulka iyagoo iska yaalla naftaana la duldhigaa, dhiiggaa loo shubaa dhibic dhibic, dhashiika lagugu soo dhirbaaxaa laabta loo dhigtaa iyaga dartood si ay u badbaadaan. Adna abwaan fulayow, magacaaga iyo dhaqankaagu isma lehee. Nin dharaar cad intuu soo dhex fadhiistay YouTube-ka iyo Facebookga ka dhex yidhi heblaayo filimaanta saksiga ah ee galmada ayay samaysaa, oo weliba mar iyo laba iyo saddex ku soo celcelinaya isagoo idinku dhafoor taabanaya, ayaad adiguna leedahay hee hadal yaroo jilicsan intaad hiil iyo hooba u huri lahayd, dhammac rasaaseedna aad adeegsan lahayd, nintaad qaada xumbo cuska yahe, intaad u hiilin lahayd in adeerta ayaad adiguna si yaroo jilicsan u leedahay. Waa ku mahadsan yahay abwaan Daahir Calasow haddaanu YouTube-ka iga jabsan. What the fuck up?
Sidaasaan ku raaligeliyey. YouTube buusa hawada ka saarin, wax buusa dhaawac buusa ii geysan, dhaawac buusa ii geysan.
YouTube muxuu yahay? Nafta ayaaba la duldhigaa walaasha oo dhiiggaana dhibic dhibic loo shubaaye. Waxaa kaloo iga su'aala abwaan Geesiyow, sorry, hilmaan hadal kuma jira, waxaan ka wadaa abwaan Fulayow, noloshaada intii aad soo noolayd goobo raggu ay ku garnaqsadaan ama gar lagu dhiganayo miyaanad isa soo taagin? Garta distoorkeeda iyo qodobbada u yaalla miyaanad aqoon? Qofka raalligelinta bixinaya ee garowshiyaha laga doonaya miyaanad aqoon? Mise sheekadaadu waxa weeyaan anna waykan shaadh iyo shuwaal baan xidhanahay, gadh feenfiiqanna waa iga soo baxay, ragga ayaan ka mid ahay ee ha laygu dara miyaa sheekadaadu? Haddaba aan ku saxe, Daahir Calasow ama saaxiibka abwaan Daahir Calasow, ninka weerarka ah isagiiyo habeen iyo maalin weerarka ku hayay Nimca Jookar weeyaan ee weliba ku soo celcelinaya hadalkan ila dhegayso.
Laakiin haddii naag jugta culus oo dhaqa ayaa aniga gabadhaan dhalay iyo
Abwaan Fulayow, Daahir Calasow waxa uu ku soo celcelinayaa naag jugta culusa oo weliba dhakha. Micnaheedu maxay tahay? Intaasoo keliya kuma eekaane, waxa uu dhafoor taamanayaa oo weliba uu ku soo celinaya hadalkan.
Waxaa weeye stareeska adduunka la qaaday, Daaroodkii loo habar wacday ee sida 10-ka mil lagu sheegana wax hiila waa laga waayey, laakiin waxa dhaca waxay ahayd aniga.
Dadkaas uu ka hadlaya adigu miyaanad ka mid ahayn? Adigu inaad kacdo oo dheg dhiigga isku furta soomay ahayn? Waxa iga su'aalaa, xaalku waa sidee? Maanta miyaa lagaa filayey inaad YouTube-ka intaad soo dhex fadhiisato aad tidhaahdo Daahir Calasow waa ku mahadsan yahay maadaama aanu YouTube-ka iga jabsan?
Sidaasaan ku raaligeliyey. YouTube buusa hawada ka saarin, wax buusa dhaawac buusa ii geysan, dhaawac buusa ii geysan.
Waxa kaloo la yaab mudan, adigu waxaad ku leedahay intaad YouTube-ka soo dhex fadhiisatay Daahir Calasow iga raalli ahaw, sida hadalka halkan iiga muuqanaya.
Cimaamad inaan u saaro Daahirow, madaxaan cimaamad kuu saaray, waan kaa raaligelinayaa dhiiqadii iyo wasakhdii aan kuu geystay. Waxaan rabaa karaamadii aan agtaada ka lahaa inaad ii soo celiso.
Haddaba waxaad ka raalli gelinaysaa maxay tahay? Sow waxaad ka raalli gelinaysaa ma aha maalintii Naciima Jookar ay soo hadashay oyday ee ay tidhi 18-ka milyan aan la dhashayow ka kaca goobta hiile, dhiiggana isku fura? Soo maalintaa dadkii ka kacay kamaad mid ahayn? Kabacdina kumaad hurgufin Daahir Calasow. Intaasoo keliya miyaad ka raalli gelinaysaa Daahir Calasow? Haddaba waxaa iga su'aala hadalkan uu ku soo celcelinaya Daahir Calasow ee uu leeyahay Naciimo Jookar waxay samaysaa muuqaallada jugta. Hadda jugtu jugtaad moodaysa maahee, waa muuqaallada galmada ee haweenka jidhkooda ka ganacsada, habeen walbana kaabaanka la saaro ee keliyaha iyo beerkaba lagala baxo. Subxaana Allah, hablaha Soomaaliyeed laguma yaqaano dhaqankaasi.
Ee cabtoyda ay faraka ku geey ee Nimciima Jokerkaas alaabaha jugta ay samaysaa ee filimada laga duubay ku geey.
Ma intaas ninka hadalkaa ku hadlay Inuu raalligelin bixiyo soomay ahayn? Waa maxay adigu raalligelinta maanta aad bixinaysaa? Maxay tahay? Ma fulaynima ayaa jirta? Ma xiniyihii ayaa kaa lumay? Mise xalkii dhiigga waxaa kugu jira biyo? Anigu maa fahmine. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahow khaatumada khayr nooga dhig oo dhiigga iyo dheecaanka ha naga qaadin. Waxaaba taa ka sii daran ninkii inadeertii caayey ee weliba ee aan laba gabbanaynba iyagana ku dhafoor taabanaya ayaa haddana waxa uu ku leeyahay Daahir Calasow iyo wiilka uu dhalay waxaan ka codsanayaa khaladkii iga dhacay inaynaan ii qaadin oo YouTube-kayga aad daawataan. War YouTube-kaaga inuu kuu daawado maxaad ka faa'iidaysaa? Bal hadalkan ila dhegayso.
Cimaamada ku dhacdaan ahaa aabba waan raali geliyey haddii lakuu rooyahay sidii aan ii daawan jirtay ii daawo has oran ninka haddii lakuu rooyahay aabu caaye haddii lakuu rooyahay mar dambe ha daawo
Madax meesha.
Waxaa soo miidhan ayaa la odhanayaa ragga ayay ka mid yihiin oo waa siman tihiin, magtana waa ka siman tihiin. Ilaahayow hana soo joojin meelaad adigu joogto adigiyo khayrkaabee. Markaasaa waxaa ka sii daran Daahir Calasow marka uu raalligelinayana waa ku jeesjeesayaa, isagoo waxaasoo xumaana sameeyey. Wuxuu ku leeyahay waa laysdarirayaa, waa laysqaninayaa, waana dhaqan Soomaaliyeed buu ku leeyahay. Ma waxaa dhaqan Soomaaliyeeda inaad gabarh Soomaaliyeed ku tidhaahdo filmaanta sagsigaa ee muuqaallada xuxun ayay matashaa? Bal hadalkan ila dhegayso.
Faraka ku geey Nimciimo Jokerkaas alaabaha jugtaahay samaysaa ee filimada laga duubay ku geey.
Sideeda waxaa weeye dadkan dad wadasho weeye.
Aad iyo aad.
Waa laysqaniinayaa, waa laysku dhacayaa, waa laga heshiinayaa, waa dhaqan aan leenaho Soomaalida u gaara iyadoo laysdirin.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninka noocana ee hadal noocana nin ka dhegaysanaya ee in adeertii lagu dulshaxayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ku tilmaami lahayd? Ma nin ayaad ku tilmaami lahayd? Adiga ayaan kuu dhaafayaa. Weliba waxaa laga dhaadhicinayaa hadalkii uu ku yidhi inantooda inuu dhaqan Soomaaliyeed ahaa, isaguna waxaaba ku leeyahay qixii qixii. Waxaas ayaa kuu sheeganaya jilaa ama qof leh taalanti nacas foqol nacas. Waxaaba ka sii daranba ninkan kale ee ay wax wada matalaan ee timaha rifrifan leh ee aad mooddo digaagad baalkii laga rifay, isagoo kan Abwaan Fulay la yidhaahda ka dhinac hadlaya wuxuu ku leeyahay, bal hadalkan la dhegayso.
Adeerow, Sacad iyo Majeerteen weligooday isdili jireen, qab iyo qacda iskama daayaan.
Waxa uu ku leeyahay Habar Gidir iyo Sacad weligeed ayay isdili jireen. Horta labadaa reer waa laba reeroo sharaf badan, milge iyo sharafna leh, shiikh iyo shariifna way leeyihiin. Reer wada wanaagsan adduunka kuma wada noolaa, reer wada xunna kuma noolee. Laakiinse waxaa iga su'aala, maanta ma Habar Gidir iyo Majeerteen miyaa islaayey? Waa iga su'aale. Miyaan gabarh Soomaaliyeed lagu soo qaadin weerar oo weliba lagu odhan muuqaallo galma ah oo hablaha Soomaaliyeed aanay dhaqan u lahayn ayay samaysaa oo sagsiya websaytada caalamka lagu iibiyo? Anigu maa fahmine. Abwaan Geesi, sorry, waxaan ka wada Abwaan Fulay, hal kelmad ayaan kaagaga tegayaa. Dumarku waa dheemal iyo luul qaaliya ee dhayardhayar laguma helo dhulka iyagoo iska yaalla. Naftaa la duldhigaa, dhiiggaa loo shubaa dhibidhibic, dhashiikaha lagugu soo dhirbaaxo ayaa laabta loogu dhigtaa iyaga dartood inay ammaan ku helaane, ama dhiigga isku fur ama googarad iyo keeshali xidho. Sidoo kalena gabay dhaxalgal ah oo maalmahanbaa muuqaaladeeda dhaxaltaal u ahaa ayaan adigana ku maqashiinayaa. Waxaana ku leeyahay nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Baniska taallee ama gobonnimo shaqayso oo inadeerta u hili ama YouTube-ka soo dhex fadhi adigoo bilaadhiiga dirac iyo keeshalina xidhan. Wabilaahi towfiiq.